Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray meherad cusub oo la magac baxday Haybar Supermarket, oo ah meherad casri ah, islamarkaana laga helayo dhammaan agabka kala duwan ee bulshadu isticmaasho. Meheradan oo ku dhex taalla hoteelka Isha Burco ayaa ugu horrayntii waxaa faahfaahin ka bixiyey Aadan Nugaal oo ka mid ah ganacsatada hirgelisay meheradani.
Caawa waa habeen aynu furayno dukaan Burco ku soo kordhay oo aanu ku soo dhoweynayno mujtamaca reer Burco iyo Somalilandba in guud ahaanba. Waxaa aad iyo aad mahad u leh mulkiilayaasha moolkan ama gegidan, Jaamac iyo Suldaan Cali, oo inoo suurtogeliyey inaynu goobtan quruxda badan leh aynu ku isugu nimaadno oo aynu ku shaahno oo ku cuntayno oo ku iibsanno, wax ka iibsanno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaantii, markii aanu aragnay meeshu siday u qurux badan tahay ayaanu ku fakernay, aniga iyo dhowr qof oo kale, inaynu ay habboon tahay in meel laga dukaamaysto, waayo Burco way ballaadhanaysaa, in la keeno waxyaala yaryaroo ay dadku u baahan yahay, khaasatan qurbajoog oo dee lafdhabar u ah gobolkan oo ka carara oo aanu Hargeysa nagu soo noqdo, idhaha Burco meelaanu istaagno ma jirto. Caawa wixii ka bilaabay iyo intii labadii sannadood ee soo socdayba, Burco waa la istaagi karaa, waa la degi karaa, waa laga dukaamaysan karaa, wixii Yurub iyo Carabaha lagu haystay baa laga heli karaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, badhasaabka gobolka Togdheer, tababare Jaamac Karaacin iyo mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey ganacsatada hirgelisay meheradan cusub ee Haybar Supermarket.
Supermarket weyn oo sidii Yurub ama qaabkii Khaliijka looga samaysan jiray, waayo Aadan Door Aadan Nugaal oo isagu dee ahaa mulkiilaha number one-ka ay wada sheergaranayaan lamaanaha Jaamac Hirad iyo xaaskiisa Milgo, uu sameeyey ugu talagalay qaabkii loogu tukaamaysan jiray Yurub ama magaranaysaa supermarketkii Khaliijka oo kale. Wax weyn weyn bay saameyn bay ku samaynaysaa weyn Burco ama moolkaba, waayo way naga dhinnaa runtii.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inayn hudheel weyn oo maasha Allah hudheelada ugu waaweyn Burco aynu ka furino supermarket. Waxyaalo badan baa raaca, waxyaalo badan baa matalan farxad inoo ah inaan maanta aynu aragno. Dad baa weli reer Burco aan weli soo gaarin. Ilaahay waxaan ka baryay inay iyaguna soo gaaraan, way arki doonaan.
Waa ii farxad maalin kasta inaanu Burco mashruuc cusub oo lagu soo kordhinayo aan arkayno ka dhalinyar ahaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oon u baarigayaa oo leeyahay Ilaahay haydii barakeeyo ganacsigan cusub. Kii koowaadna maaha malaa, waa kii labaade. Milgo, odaygeeda Jaamac Hirad iyo oday Aadan oo halkaa taagan oo runtii soo kordhiyey waxqabadkaa iyo muxuu ahaa bilicdaa wanaagsan ee magaalada iyo gobolka Togdheerba u fiican.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gidigiina maanta halka soo waa supermarket. Waxaan u malaynayaa gidigiin markaa gashaan horta waa ku wareereysaan inta badan waxyaabaha yaalla. You can imagine, rigatoniga waxaan u darsan jiray Hargeysa oo aan aad u jeclaa. Maantana halkan un baan 200 mitir ka hor ayaan ku jiraa, dee lugtaan ku imaadaa halkanaan ka gartaa. Marka boorta gala, eega, maalin kastaba wax dhadhamiya. Waxaan u malaynayaa inaydan Hargeysaad sheegaysaa meel dambe aydan u noqonayn, halkan ku soo lugeynaysaa.
Anigu waxaan ahay customerka joogtada ah ee halkan yimaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta marka u horeysa inuu u wada barakeeyo baacmushtariga ee kan cusub caawa la furayana barakeeyo.
Halkani waxa weeyaan waa hoteelkii Isha Burco, dee moolkan oo kale ah oo ma garanaysaaye itemyada halkan laga helayo oo dhan laga wada helayo. Hore Burco ugama furnay. Item kasta oo laga helayo qurbe ama laga helayo caasimado ama laga helayo caalamka, halkan waa laga helayaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa aasaasayaasha caawa inoo aasaasay supermarketkan aynu halkan ku daafurano caawa. Waxaa inoo muuqda hilaadii berigaa ay Burco taagnayd inaynu gaadhno insha Allah. Taana waxaa lagu gaadhayaa markaa qolqoljoog iyo qurbajoogba aynu dhammaanteen isdhiiri gelinno, aynu Burco horumarkeeda ka shaqayno.
Soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa milkiilaha supermarketka quruxda badan leh, inanta reer Burco ee qiimaha iyo qaayaha leh, Milgo. Waa ku baarigaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala.
Mahadda labaad waxaan u celinaynaa ganacsatada qiimaha badan ee marka hore asaastay moolkan weyn ee Isha Burco ee Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Cali. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimkan supermarketkan casriga ah ee inoo asaasay, Milgo iyo Aadan iyo Maxamuud iyo tiimka kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waajibkiina iyo doorkiina baa gudateen. Waxaan rajaynayaa qurba joogta idinla midka ah inay ku dhiiradaan.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.